Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo uu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa maanta gudoomiyey kalfadhiga shanaad kulankiisa 14aad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ajandaha kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindisi sharciyeedka sharciga ilaalinta xuquuqda naafada qaranka, oo ay mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka hor keentay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, si dadka baahiyaha gaarka qaba ay u helaan xuquuqdooda rasmiga ah. Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka u faahfaahiyey sharciga ilaalinta xuquuqda naafada qaranka iyo muhiimadda uu leeyahay.
Sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed wuxuu damaanqaad siinayaa xaqiijinta in loo diyaariyo qorshayaal miisaaniyad iyo miisaaniyad lagu hirgeliyo tasiilaadka adeegyada muhiimka u ah nolosha dadkeenna baahiyaha gaarka qaba. Sidoo kale, ka hortagga nooc kasta oo takoor ah oo lid ku ah dadka naafada ah ee jamhuuriyaddeena ku nool. Sharcigan wuxuu si kooban dhowr cutub oo muhiim ah uga hadlayaa xuquuqsiinta sida gaarka ah, sida gaarna u tilmaamaya waxaa sida gaarkaan u tilmaamaya waxaa ka mid ah cutubyada soo socda: xaqa ka qaybgalka siyaasadda iyo maamulka ee dadka naafada ah. Dhammaan xubnaha naafada ah waxay ka maqan yihiin ama naadir ku yihiin golayaasha go'aanada. Sidaas daraaddeed, sharcigan wuxuu jideynayaa in dowladdu soo saarto nidaamyo iyo habraacyo xaq u siinaya naafada Soomaaliyeed inay ka helaan golayaasha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya heerarkooda kala duwan qoondo.
Waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoo faray in xeerka lagu wareejiyo guddiga ku shaqada leh si loo soo turxaan bixiyo, kadibna dib loogu soo celiyo golaha.
Yacni shuruucda akhriska koowaad waxaa lagu wareejinayaa guddiga ku shaqada leh xeerkaas. Waxaan leeyahay ha lagu wareejiyo guddigii ku shaqada lahaa arrintan. Guddigu markuu soo akhriyo, uu soo diyaariyo, ayay noqonaysaa inaynu ka doodno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna maanta intaasuu inoogu xidhan yahay. Waad mahadsantihiin.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.